Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Halkani waa shabakada Gaylan Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka. Qodobada saaka ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona calaamada muujinaya in Maraykanka ee Israa'iil ay diyaariyeen weerar ay ku qaadaan goobaha nuclearka Iiraan oo haatan bannaan ka imaanaya. Muddo qarniyo kadib, Maraykanka waxa uu ogolaaday Israa'iil inay u gacan galaan bam wax gumaada oo u dhow midka nukliyeerka. Warbixintaas sheeka ayaan idinkaga hayaa. Wadamada NATO-na waxa ay ku ballameen in dagaal ay kaga hortagaan iskudayga Donald Trump ee jasiiradda Greenland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintana waxaa la xaqiijiyey in shuruud adag cusub uu hor keenay kooxdaasi Xamaas. Philadelphia kama bixi doonaan hal arrin darteed mooyaane. Maantana maxaabiis ayay isweydaarsanayaan Israa'iil iyo Xamaas. Wararka iyo kuwo kale aydan idin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aada soo booqatay channelkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Dalalka NATO ayaa ka baaran degay suuragalnimada in ay si weyn uga hortagaan tallaabada Donald Trump, kaa oo ku aadan in uu qabsado jasiiradda lagu magacaabo Greenland ee dalkaasi Denmark. Waxaana wadamada NATO ay si weyn ay kaga baaraan degeen oo ay ka doodeen suurtagalnimada in ciidamo ay geeyaan jasiiraddaasi, kuwaas oo ilaaliya damaca Donald Trump. Waxaana la xaqiijiyey inay doonayaan adeegsiga heshiiska NATO, gaar ahaan qodobkiisa shanaad, kaas oo xusaya in la difaaco si wada jir ah haddii weerar Maraykanka uu ku qaado jasiiradda lagu magacaabo Greenland. Dhowaantan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu mar kale si adag ugu celiyey in dalkiisa uu doonayo inuu qabsado jasiiradaasi lagu magacaabo Greenland ee Denmark. Wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa si weyn u cambaareeyey damac iyo hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. In muddo ayay ku taamisay Israa'iil, waddo waliba waa ay u mareen, laakiin haatan Donald Trump ayaa radaasi u hirgeliyey Israa'iiliyiinta. Wargeyska Bild ee lagu magacaabo ee laga leeyahay dalka Jarmalka oo soo xiganaya saraakiil sare oo ka tirsan Maraykanka ayaa daboolka ka qaadaya in Maraykanku ay ogolaadeen in Israa'iil ay u gacangeliyaan bam wax gumaada oo loo yaqaano hooyada bamka Maraykanka, sida ay ka xigteen Stephen Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan mandiqada Bariga Dhexe. Bamkan oo lagu magacaabo U-43B ayaa la tilmaamayaa in uu ka mid yahay bambaanooyinka ugu waaweyn ee Maraykanka ee wax gumaada marka laga yimaado midka nucleyeerka. GBU-43B ayaa la tilmaamayaa in Maraykanka uu ugu magacdaray hooyooyinka ama bamka hooyada oo ah bambaanooyinka Maraykanka uu sameeyey, waxaana awoodda u leeyahay in gebi ahaanba uu burburiyo goobaha dhufeysyada dhulka hoostiisa ah, weliba si fog. Waxaana la tilmaamayaa in umuurtani ay kaga gollo yihiin, sida khubaradu ay tilmaamayaan, u diyaargarooba weerar ay ku qaadaan goobaha nucleyeerka ee dalkaasi Iiraan ee dhulka hoostiisa. Pentagonka Maraykanka ayaa tilmaamay in bambaanooyinkaasi wax burburiya ee markaasi tankooda uu yahay 11 tan ay awood u leeyihiin in ay jiiraan oo ay toos u galaan dhulka hoostiisa. Waxaana la tilmaamayaa in Israa'iil weligeed ay ku taamaysay in ay helaan. Waxaana wargeeska Bild ee Jarmalka laga leeyahay uu tilmaamayaa in Israa'iil laga diiday bamkaasi inuu u gacan galo laga soo bilaabo intii xilka uu joogay George W. Bush ilaa iyo Biden, laakiin haatan Donald Trump oo xiriir wacno leh Israa'iil ayaa ogolaaday in hubkaasi uu u gacan galo Israa'iil. Waxaana tani ay imaaneysaa dhanka kale xilli wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ay shaaca ka qaaday inay dhaqangelinayso heshiis qarash badan uu ku baxayo 7 bilyan oo hub iyo weliba bambaanooyin iyo gantaalo lagu siinayo Israa'iil. Waxaana gantaalada ay heli doonaan ku jira gantaalka halista badan ee lagu magacaabo Hellfire. Waxaana umuurahan oo idil ay imaanayaan xilli warbaahinada caalamka iyo khubarada militariguba ay isla meel dhigayaan.
In Maraykanka iyo Israa'iil ay u tafaxeedanayaan weerar ay kaga hormaraan Iiraan, xilli Iiraan dhankeedana ay samaysay bandhigyo iyo weliba dabaaldegyo ay ku sheegtay inay ugu diyaargaroobayso weerar waliba, ayna awood u leedahay in cashar ay u dhigaan haddii xadgudub dalkaasi uu ku yimaado. Warkii subaxnimo ee shabakada Yada ayaad daawanaysaan. Maanta mar kale dufcadii shanaad ee marxaladda koowaad ee heshiiska Jidda Gaza, Israa'iil iyo Xamaas ayaa dhaqangalaya, waxaana dhinacyada ay isweydaarsan doonaan maxaabiis. Israa'iil keliya saddex maxaabiis ayay heli doonaan, kuwa oo la tilmaamayo in markaasi Xamaas ay ku afduubteen 7dii Oktoobar. Waxaana Xamaas maxaabiista ay heli doonaan ku jira 54 maxaabiis oo ku xukuman xabsiyada dhaadheer iyo weliba 18 maxaabiis oo xabsi daa-in ku xukunaa, kuwaasoo qayb ka noqon doona kuwa maanta lasii deynaya, halka 111na ay yihiin dad markaasi Jidda Gaza ay ka qafaasheen Israa'iil wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar. Waxaana wararku intaa ay ku darayaan in Israa'iil dhanka kale ay ka meermeereyso dhaqangelinta wareegga labaad ee heshiiskaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trumpna waxa uu qiray in deg deg aanu jirin oo ku aadan dhaqangelinta qorshihiisii uu ku sheegay in Maraykanku ay qabsanayaan Jidda Gaza. Waxaanay tani ay imaaneysaa kadib cadaadis weyn iyo diidmo uu kala kulmay beesha caalamka. Waxa uu yidhi keliya Gaza waxaynu doonay inaanu maalgashano oo ma ahayn in markaasi aynu qabsano. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iiliyiintana Yisrael Katz ninka lagu magacaabana waxa uu tafaasiil uu ka bixiyey oo golaha wasiirada iyo xubnihiisuba ay markaasi isla falanqeeyeen khariidada qaabka uu ku dhaqangeli karo haddii ay dhacdo arrinta uu soo jeediyey Donald Trump ee ku aadan barakicinta dadka ku nool Jidda Gaza. Waxaana uu sheegay islamarkaana Israa'iil ay xadiday in saddex wado oo Jidda Gaza marka ay ka bixi doonaan dadka Jidda Gaza markaa ku nool. Waxaana khariidada uu ku sheegay in dadka Jidda Gaza ay ka baxayaan madaarka ama garoonka lagu magacaabo Ramon oo 250 kilomitr saxaraha koonfurta Israa'iil dhaca iyo degada lagu magacaabo Ashduud oo markaasi iyana ka tirsan xeebta Mediterraneanka. Waxaana uu sheegay wasiirka haddii marka uu dhaqan galo hindisahaasi uu soo jeediyey Donald Trump in Israa'iil ay diyaarisay wadooyinka ay marayaan dadka ku nool Jidda Gaza, waa sida hadalka uu dhigay. Wargeeska Haaretz ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiinna warniyo jaba ayuu sheegaya oo ku aadan in ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta warkiisa uu caddeystay oo ku aadan ka bixitaanka dhidibka Philadelphia lagu magacaabo, waana goob ay kooxda Xamaas ku adkeysanayso in qeyb uu ka noqonayo marxalada labaad ee heshiiska xabajoojinta Jiida Gaza ay gaareen iyaga Israa'iiliyiinta. Waxaana Haaretz ay sheegaysaa in shuruudda uu soo bandhigay Netanyahu ay tahay in hogaanka Xamaas ay ka baxaan Jiida Gaza, taa bedelkeena iyana ay ka bixi doonaan Philadelphia. Waxaana la tilmaamaya in umuurtaasi aysan ahayn mid suuragal noqonaysa, waxaana dad badana haatan ay isku raacayaan in gebi ahaanba uu burburi doono heshiiska Xamaas iyo Israa'iilna dib ay ugu laaban doonaan dagaalka, maadaama Israa'iil ay ku adkeysanayso inaysan ka bixinin Philadelphia. Waxaana dhanka kale la tilmaamayaa in Israa'iil ay u badan tahay in guud ahaanba dhanka kale ay ka baxdo mixwarka kale ee lagu magacaabo Netzarim. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyntii Suudaanna ciidanka uu hogaamiye Cabdilfataax Burhaan waxay kusii siqayaan madaxtooyada Suudaan in ay qabsadaan kadib dagaal xoogan bartamaha ayay ku qabsadeen haatan. Waxaana la xaqiijinaya in 3 kilomitr keliya ay u jiraan deegaanka ama madaxtooyada qasriga Suudaan oo ay haystaan ciidanka RSF ee Xamdidi u hogaaminayo. Dagaalka Suudaan aad ayuu usii xoogeysanaya. Qaramada Midoobena waxay labada dhinac ku eedeynaysaa inaysan ilaalin dadka rayidka oo dad rayida ay ku baaba-een dagaalka u dhexeeya labadaas dhinac. Warkii caalamka daawadayaal saaka waa naga inta. Mar kale aan dib u kulmi doonaa, inta ka horeysana waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullahi calaykum.